Mawduuca ama ujeedada intana niska kooy wayba ku muuqata boorka reedka waa 3 sano kudib way la weydiihaya xuquuq lang muwaadin siyaasi murashax oo si sharci dore laakihiri xabsi maka jaro, wayba xabsi meelis la ogyaa lanka heer ilaalin iyo maxkamada xukuntiya la jeeyay meelka afduubanyo ma ojiini goda ka jara micnaasha saaso xabsi ka jara ilaa dastuurka Soomaali dib u eegis usoo ka socda kooy madaxweynaha hadda waqtishay dhammaaday waaba laale ba dib mashruuc oo hadda miisaaniyad leh oo dastuur dib u eegis ka socda yalankon afka gobaday ujeedku iskulaay waxay tahay sa hadda socota in uu sharci banfadaan Mukhtaar anigu isku magaar lehayni wal uu is gooni hadda oo dadma aman, laakiin waxyaabaha la hanhiri waxay tahay wala hadda Baydhabo ka socda kuraastas siina daraad waa basiin sheegay waqti fayle waraysi ku qaaday Haaruun Macruuf kheyr alasi wala lahanhiri waxay tahay kuraastas ini la tirsado, laakiin Ilaahay mahadis way ahaa bini aadanka agal ada meel dhikadaas oo hangnagadaa sameeye Farmaajo mahanagadaw doorashaday la boobi in lusku dhaafi bahi reedkay reedkay Ilaahay dad ma fidnaay waana waali way dhaqanka waalida way kumid aha ini walaagolay laka nagnag iyo ol rajeeyo natiijo shalduun walaan tumilitiya lahwaay 2012 luwaay madaxweyneyaashii maamul goboleedyadii waxaan hadirooga ku horeeyanga tallaabadan oo kale suubiyan kuraas hakanagada waayan, laakiin lanka markiisa iiman aan lahayna walaan hortaalah kaga saaray i tajribo toon walma ku barado hay ka fidnaawtoynu isiley. Marka dadkan jirooga mayla gudboon dadkan wayla gudboona in calooladii dhuuqsadaan waqti yara dhimo 3 sana lanki hab hirnay afduubanay oo meel usrooga lan ogayna helshay inay seedo korna baba daraad markii hadalaay go'aanshay iyo mowqifshay iyo hadalshay cad adaantis argaasan unaway noofaday unoo banaanka rooga oo walbaninku ka halawsanayn nimanka wal tababarayanga way ku dheegi jireen lanka marki tababarka ka jara way ruursiyey madaga la kiiray bariisa la siiyay laakiin meelo barya. Marka Soomaalida isiima kasaasana dulqaad yarta markasta way eraayana fasaxalna siya. Marka lankoo la hadalo taliya ee way eray lan bariis ba kasabro ay habad ma kasabro lankiisoo tababarka jari ba adkaysado way micnaha wayba una banaankan roogin hool mukeefila ka jarna hoba inta ku tabnoon idoogana seedan haddii fikirka kii kana bese una sheego wayna nasiib daro way lanki dulmaga ka dhee awlaadis waysanba mowqifshay ka adkaysaday. Marka doorashada dabcan Baydhabo bese ma ku dhehayt Soomaali meelo badan ku dhehayt siya ka socota argahaytan walaagi Baydhabo 18-kii ee dowladda hadda waqtishay dhammaaday kasoo biday, Dhuusamareebna kasoo biday, Jowharna kasoo biday, onalay maynay soo bina dhibaato Soomaali oo dhan iyo geeka isla wada argahayto jawaabtiya weydiiyahayta ya socota unina Soomaalidaasa kumid ena waqti yara dhiman hay dulqaaday sharcigiya lakatumidi dowladnimadii dib langnagi geeka meelihiisan argahaytan ini lama dowladood isbarbar socdaan la dhis ya maraad xataa iyo doorashada boobeen boobaha inga ka kalsoonada waysinyin. Markun weer Ilaahay ku rajeeyay in oo madaxweyne oo iimaan leh wadanka inshaana oo mutan haskanaga Soomaali dareensha iyo hamisha iyo kalsoonida dhan dhulka la geliy. Madaxweynaha dareer way la kufaday madaxweyne iimaan leh oo dadkan haddii jeeyo dabeecadii oo haddii jeeyo wana kooya insha Allah, because waayo aragnimada oo la weeldhaday, waayo aragnimada la weeldhaday baba way badadka filan Jubbaland la shalgooy la rafaaday, Koonfur Galbeed geeka wali ku jar aragaytan abaarta jarta, amni darada jarta, manana niska gurmada korna weliba hataa heer way dhiiday guddoomiye Boqol darad dhiigasan waagi dadki Boqol ha ku qax Baydhabo kooy jaran lanki Baydhabo ha ka dhibtoodana Shabeellaha Hoose hambaha jaray haddii kilinka shanaada lambahay micnaha way waaye Baydhawdi bawal injarno meelili kooy fali Bab wal injarn. Marka Ilaahay way ku rajeena abaartana inay iyo noo qaada, oonka iyo biilaantana noo bii, dulmaga Farmaajo haayana noo horsuruma, ee dhibaatada isfaday wadankan inay dhiigga kadeediyo Soomaali dhan dowladnimadeed annaga meeli lakusheeni 2001-dii Carta na Ilaahay noo badbaadiyo. Walbay dhowlay bese uslamaagiyima ee dareenshiisaas nagadi madaxweyne dareenkaas ku duwan ini Ilaahay sheenonahay tuugay dhibaatooyinkan socdaan way ku baahan insha Allah.